Si cadaalad ay ku jirto oo hufan oo nidaam ah in lagu kala baxo, oo murashaxiinta nin aan gaar aan loogu eexan, nin kasta kolley asagoo isku kalsoonu meeshaan yimiday inuu kalsoonidiisa kusii socdo, odayaashu ay dhexdhexaad noqdaan, ergadu ay dhexdhexaad noqoto, wax meeshaasi xalaalha inay ka soo baxaan, tuhun iyo war xun ay haraan. Haddii ay jiraan dad cabasho qabana, ayaguna maxaan ku idhaahdaa, kursigu hal waayo, laba ma ahan. Qofkii qaataana insha Allahu tacaala lagula shaqay doonaa.
Kursigan sida la sheegay hadal badan ma rabiyo, waxaa iskale beesha Marooyin oo Wacaysle. Sida la ogyahay oo taariikhdu ay qoreysana, 1960kii Soomaaliya markay xornimada qaadatay ayuu ka soo bilowday. Waa la ogyahay dadkii ugu horreeyey ee ku abtirsada magacan Marooyin ee qaatay ee uu kusoo bilowday. Waa la ogyahay oo dadka Soomaaliyeed oo dhan waa yaqaaniin. Cali Geedi Shadoor, Alluhu raxmade, ayuu ka soo bilowday. 68dii Cali Geedi Shadoor iyo Isaaq Iidow Raage ayaa noqday. Waxaa ka dambeeyey oo ku xigay boqorka oo meesha fadhiya oo 8 sannadood noqday isaguna. Waxaa ka dambeeyey Xildhibaan Cadow Cali Gees oo hadda ninkii ugu dambeeyey ahaa oo isaguna.
Hadduu isu yimid shantii musharaxaan ma anirinya meel tagtiin, soo taliya, noo soo taliya. Waa fadhiisteen, go'aamay gaareen. Hawsha waxay noqotay subaxan in hore laga bilaabo ama laga wadaba oo habkii dariiqii lagu wadi rabo lagu wado. Shantoodina waa kuwa inta fadhiya, dadkii odayaashiisii iyo dhaqankiisii na waa kuwan iyo aqoon-yahankiisii. Inta kaleeto oo ergada ahaydna waa noo fadhidaa, ergadiioo noo fadhida, odayaalkii iyo musharaxiyo noo fadhiya. Intaasaan diyaar ku nahay. Ciddaan haddaad aragtiin dhalinta u joogto oo ugu badan, ugu dhalin badan, dhaqankana ugu horeysa haddaan inta nool waa aniga Cabdullaahi Geedi Shadoor ah. Anaa ugu dhalin badan, uguna soo horeeyey. 67 sano aan tala ku jiraa. Mugna nabadoonaan ahay, mar xildhibaanaan ahay, walahaana naqanubama jiraan. Haddana waxaa laygu isma haddana mug kaleeto loogu magacaabo boqor. Cidda hoggaankeeri ugu koreeya aniga ah, Ilahay idankiisa. Anigoo hoggaankiya oo dhaqankii ugu horreeye ah oo.